Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaligaasay tihiin, fiican tihiin ama nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Maanta Sabti waaye. Insha Allah Sabti kasta waa idinla joogi doonaa. Balaankii dhan aa isbedelay, marka maalmaha kale mashquulka iska badan, waqtiga Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Dhiirigelinta waxay noo bilaaban doontaa ama noo socon doontaa maalin walbo Sabtiya. Qaybaha hoosena habeenkii fiidkaan soo geli doonaa insha Allah. Waxa aan ka hadla oon channelka soo dhigana waa idinkugu keeni doonaa qaybta hoose isla tacaalka, qaybta korena adinkoo raalliya insha Allah. Waxaan idiin gelin doonaa linka YouTube-ka ka doonta. Khayr Allah siiyo. Qolalka hoose haddaa ku jirtiin isla tacaalkana wuu kuu soo dhici doonaa, iyo suga intaan ka dhameeyo arrinka. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habar yar, muddo dheeraan qaadanaya kofey iyo tii badan. Dabadeed waxaa igu dhacay ilkihii ayaa iga xumaaday, sida dadka balwadda ama sigaarka leh ayay iga gaduuteen. Waxaan rabi lahaa wax dabiiciya ama wax wanaagsan uun ku nadiifiyo." Wax badanaa jiro oo lagu nadiifiyo insha Allah. Sheegaana waa kamid yahay, aad ayaa looga soo ammaan celiyay. Aniga naftirkeyga waa haystaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Of course waa kaasaa sawirkiisa sida u yaalo. Dabadeedna linka qaybta hoose idiin gelina insha Allah. Bismillah, soo dhawaada. Oopsie daisy, degdeg yaraa igu jirto waayo program badan ee dadka isoo weydiiyeen. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sheegi waa kana, xayeysiintiisa maybe inaa YouTube ku aragteen. Magaciisa waxaa la yidhahdaa His Smile. I mean, rag iyo dumar la isla isticmaali karaa, laakiin smilekiisa ku qoran ama qosolkiisa. So waa kaasa. Haddii la dhiijiyo iyo madhow waxaan ku kor sameeyo. Tissue waa lala cararay. I don't have no tissue around, so ma dhiiji karo. Yeah, waa lala cararay, iyo madhow las inaan geedkan ku kor sameeyo. Tissueyada waa laygala cararay, laakiin bismillah, waa ka bahashaasaa kaaga soo bixi doonta purple-ka ah. There you go, waa kaasa. Haye, ilkaha marka afkaa ku buufsanaysaa, waa foam ama waa ubur. Okay, uburta saasaa leedahay, one pump ama two pump ama hal mar ama laba mar furug furug siisanaysaa afka. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaa ku luqluqanaysaa. Kabacdina waa cadaygaa bilaabee. Haddaad doontana cadayga ku kor suubso. Waxyaabo badanaa la isticmaalaa ee ilkaha quruxdooda u fiican. Wax kalena waa idila share gareyn doonaa, waa idila isticmaali doonaa, waa idila share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Of course ilkaha quruxdooda waa gacan ku hayn, haddii kale way isdardarayaan. Naftuna way jeceshahay ilka qurux badan iyo cirid qurux badanba. Waxyaabo kalena waa idila share gareynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waa idin salaama. Adeega insha Allah wuu iska soo daba dhici doona haddaa saaxiibnahay. Brogaraamada sibooda afdhuudhuub Ilaahay naguma soo celiyo. Waa fahansantiina maleyna arrinkaas. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Ilmo yar maya, dadka waaweyn waaye. Waa kaasa colorka uu ka qaadaa, laakiin horey kama qaadayo. Give a time, at least bil ama laba ama saddexaa wadaysaa. Ogaada, dawadana iska bedela insha Allah. Dawada haddaad wax different ka arkin, daawooyin badan wax ku qoran ilkahay cadeysaa, marka babedesha insha Allah daawadana. Waxyaabo badan waxaa jira la sameeyo oo ciridka u fiican oo ilaa iyo xoqadaha u fiican. Maxaa la xoqado waay ama quumanka lasee, quumanka, xoqado inaan qaldanaa umaleyna, I don't know haddaa qaldanayn, commentka iigu sheeg. Ama quumanka ama galaanka labada dhinac, daamanka, wixii bacteria kasoo bixiyo, ha oil pullinka waaye. Laakiin noocyo kale waxaa jirto si private aniga aan iskugu dardarsado, essential oil badan ay ka kooban yihiin oo laysku dardarsanaa. Maraa idinla share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, haddii qufacaagu badan yahay ama xabeeb culus aa leedahay ama cunno aadan laqi karin ama afkiyo zaa'id kuu qaraarsan aa soo kacdeed ama ciridka ku dhiigayo ama dibnaha ku didilaacaan ama ku taxob kacaan, mar walba way fiican tahay inaa caafimaadkaaga soo ogaatid.
Oo dhakhtarkaaga aa la xiriirtid, sababta oo ah waxyaabo kale oo xagga caloosha iyo gaas iyo waxaasay noqon kartaa. Dhakhtarkaaga la xiriir. Laakiin koolkooliska qurxinta ilkahaaga hadday noqoto, insha Allah waa doonan kartaa farmashiyaha adoo labadaada shilin la baxalay kaa xigta ama Amazonka ka adeegatid. Sheygan xayeysiintiisa ayaantaan aaday u waalan tahay ama u badan tahay shalayse ilaana waalin ee u badan tahay. I love you so much. Waa kaas, sidaas u yaalaa insha Allah. Kabacdina haddaa u baahan tahay linka markaan saab gacanta u taago ka doono ee YouTube-ka. Ani gaari gooni haddaa ii rabtid, nambaradaana laygala soo xiriiraa ama nambaradaan hortaada ku yaalo aa laygala soo xiriiraa WhatsApp ahaantooda. Of course, dadka aan la shaqeeyo gadaalaan idinkaga soo gelina. Idinka hadda shaqaan ku jiraa, laakiin haddaanan kula shaqeynin, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. YouTube-ka kala dhexbax description boxka insha Allah. Amazon ka doono, farmashiyaashana waa ka fiiri kartaa, laakiin wixii cusub inta badan aalada le laga gataa, laakiin farmashiyaal caalami haddaa haysatid waa ka doonan kartaa. I love you so much. Maalin Sabtiga inaa idinla joogo xoogaa idiin adeegaan isku dayaya. Of course, maalmaha kalena haddaa firaaqa helo waa idiin soo orordi doonaa. Howsha igu badan aan isku soo duceyno. I love you so much. Ilkahaaga quruxdooda aday kugu xiran tahay, adigana waa inaa ku daba dhigtaa insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.